Message iga soo qoro, warka ii soo tabiya.
Annaga war badan kuwa hayna, war badanoo kaa qarsoon baan kuwa hayna annugu.
Soo daaya, soo daaya, fartii dhacdaba shacbiga soo tabiya.
Insha Allah khayr bay noqonaysaa.
Kan dib Kan dib waar kan dib dooran mayno.
Tayada dib uma Weersan mayno, kii horaa noo dhaamay kan.
Maxaa isu keenay? Ninka hore landeer u haaye.
Kii hore geesi buu ahaa ku dhacle.
20 bal dhaamo waaweyn buu Garxajis u qoday, mashaariicda weyna siin jiray 17 digteero, taliyaha bilayska, wax walba dowladda gebigeeda ba inagaa haysanay, waa dembigiisii baa inagu dhacay. Landeer u ahaa laba xiniyooda kii hore.
Annagu xillo kamaanaan wallahi inana xillo u doonan Bahaa Ismaaciil waa taas inaan in yarar bay xil ka hayaan wallahi ka ta inaan xil muuqda u magacaabin, haddana dee ma qaylan oo axdu waa ceeb, hase yeeshee dee ganacsatada kale uu xagxaganayaa ka badan intaa.
Haye.
Markaa maajejkan TikTokan kaaga soo diraya maajej, halkaasaan wixii aanu xog hayno kugu soo dhigayna.
Burco dhan isagoo kama xanaaqsana, ma dib may ugu codaynaysaa?
May, may, wallay ka ta.
Soo dhallinyaradii oo dhan ma higaadinayaan?
Wallay ka tahay inaan noo codaynay, cidda noo keenaysaa waa annaga.
Rag, Rag raga waynu ku khasaarnay.
Cidda noo keenaysaa.
Cabdikhasaare. Cabdikhasaare waynu ku khasaarnay, nin adagoo Garxajisaynu doorka dambe keensanayna wixii kasii dambeeya.
Insha Allah.
Waayo Cabdikhasaare waa Garxajis waa ku khasaara ina soofana intaan ogay buu dagaalamayay gawaadhidiisa, Qaadkiisa, lacagtiisa, hantidiisa, haddii aabaha was.
Bismillaahi araxmaani raxiim.
Adduunya aabaha was ina soofaa maanta laydh loo diiday.
Iska daa, iska daa Burco, Hargeysa macaliniyow Liibaanow kuwaxaysaniyow.
Hargeysa iyadu way israacdo, ma rabtayna Ciree Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habar Waliyo Arab iyo qof rabaa ma jiro.
Ma jiro ha.
Ee Burcaaba lagu xaminayo, Burcana waa adiga adayga ka warramaya.
Burco wax weyn buu haa.
Reer Burco waa xanaaqsan yihiin dee.
Haa, maya, si weyn, si weyn.
Habar Jeclada waan ogayay xaafadeennii.
Haa dee xaafadeenni haa.
Xaafadeenni ma arki karta dhan ninkii.
Haa.
Allah ina dhaafiyo, kan musiibo qaranka loo soo diray weeyaan. Dhalinyaradii Garxajis iyo hablihii loo furay iyo ciyaalkii dhuntu dalooshay iyo kuwii dhaawacmay iyo kuwii kaadidu ka socotay waxba bannaankuu kaga tegay. Danaysta weeye. Allah ina dhaafiyo tijaarteennii oo dhan ina qaybdiid. Burco waa taa cidlada fadhida. Burco gebigeedaba iyadaa ka daberi jirtay, saa ma ula socotaa?
Xaggaana ula socon dee, waa macal shidaal macal wax walba.
Maalintii ina Biixi qaadkeedu waxaa 1.5, iminka 4.5 cashuuraa laga qaadaa. Ilmo dhigley weyda. Ragga reer Burco ugu adkaa Suudaani oo shirkadda saxansaxa ku kacday ciro dartii, ninka la yidhaa ina soofay, madaxdii meesha joogtay, Muse Care, reer Xuseenkii, wax allaala wixii taageersanaayoo dhan albaabadu ka xidha.
Meesha ma haysto isagu.
Yaa.
Marka dad kalaa ka tagay.
Waay, wax kalaa jire, rakaataa lagu haystaa, waxaydaan fahamsanayn baa jire. Marka kaa Allah ina dhaafiyo, Allah ina dhaafiyo, kaa Allah ina dhaafiyo.
Insha Allah. Nin dabuun naga soo hubisuun waxa weeye oo laisla soo eegay noo keena annaga.
Waar ummadaha dambe aynu xiniyaha ka saarayna, inuu cod ku darsanayna odhanayna waan idiin codayno, aynu wax ka saxeexanayna. Iminka doorkan ila inagu laba nin Garxajis isku xigmayno, dadku inaga yeeli maayaane, laakiin kuwa dambe waynu ka fikriyo, niman adadag baynu ka dhigaynaa.
Waa sidaa.
Niman adadag baynu ka dhigaynaa oo qaranka waxu taro oo innaga wax inoo taro, oo Axmed Siraayo wadadii Habar Jeclo waa kii dhisay, Muusena wadadii Habar walbu dhiso, qaranku wuxu taro, inagu 20 balle inoo qodayo. Niman adag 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 baynu keensanaynaa oo runtii wax inoo tara, sida ina Miro kale iyo mujaahidiin iyo Gaboosoo kale iyo niman adag oo Garxajisaynu keensanaynaa oo adaga wax inoo tara, nimankii la yaqaanay Habar Yunista adadkaydee qarannimadana taqaanay, inta qabiilkana aan ilaabayn oo xaq qabiilkuu leeyey, ummadda Somaliland aan inagu ceebeyneynin oo haybad iyo karaamo wataynu keensanaynaa. Qaladkanna mid aynu wada gallay weeyaan, weliba daalaa lagu soo galay, Liibaan muu gelin, iyadoo daala laga keeno raggii adadkaaya Gaboose iyo lasoo reebay iyo irbadkii Cali Siciid iyo Waran Caddo oo udub wato iyo ayaa daala laga keenay. Kan Faysalna ciidagalaa biriishka soo istaajiyey. Labadaasumaan kala reebay anigu ye, laakiin haddaan xulayo waar waxan maan qaateen arina miraan halkan ka soo qaban lahaa haddii laygu dhahay nin Garxajisa soo qabo oo Reerku dhegeysan rag waan hayaa.
Waa sidaa.
Hayaa ninkan afraashiyaanka ku hadlee halkan fadhiyo militariga, raggu rag bay keensadeen oo mujaahidiin bay keensadeen. Inaan mira ayaan ka horgeyn lahaa Muuse Biixiyo iyo ina Kaahiniyo. Dee laakiin tal xun baan helay oo daala ku keenay, waxaa meydka daala ka keenay ayaan helay. Laakiin anigu halkan haddaan Liibaan la dayn lahaa talada ha naga fadhiisana, waxaan odhan lahaa jileeciyow naga fadhiisa doqayo baan odhan lahaa, ina miraan soo qaban lahaa iyo Gaboose iyo laba xiniyood iyo rag adag iyo mujaahidiin iyo laa ilaaha ila Allah. Habar Yunistu waa qoodha qoodhaan meelaan ka soo qaban lahaa. Bal waxaan adigu eeg, waxaan daalaadhacayaa waxaasaynu haysanaa, naga taga. Daala dadka, daala laynagu kharibay, daalo daalo daalaa laynagu soo kharibay, daalaa laynagu soo kharibay. Raggu rag bay keensadeen. Habar Jeclo Siiraayay wadato waalanoo Ilaahay u naxariistee, dee ilaa 60kii siyaasadda kusoo jiray. Habar wal Musabiixay wadatay, inana kaasaynu keensanay, marka ayaynu ka calaananaynaa.
Raggii soo saaray buu ganacsigooda hortaagan yahay naf waaya.
Mayna soofay saa ka murmi lahayn hadduu nin rageediyey, mayna Qaybdid bay murmi lahaayeen inantu adeerka u yahay intaan ogoo tacaba iyo kharasha iyo xoolo gashay. Mayna soofo laba xiniyoodoo reer Xuseenoo bartaa fadhiyey oo xiniyihiisa Burco aanu doorashada ku keennay. Miyaa ogtiin intuu noo qabtay halkaa doorashada? Ina soofaa soo dhigay, ina Soofe iyo Siciid Qulumbe iyo raggii Burco doorashada dhulka ila dhigay bay ahaayeen. Ina Bixi doorashada dhulka igala dhigay. Inkaartii ina Biixi ayaa nagu dhacday, maxaa ina Soofe ku dhacdo, ina Qaybdid ku dhacdo, aniga igu dhacdo, dhalinyaradii ku dhacday oo Garxajsoona ku dhacday. Laakiin ina Soofe waxaad iga gaadhsiisaan, war waa iska adduunye, landheere weeye ina Soofe, wallahi billahi.
Waan saaxiib baan nahay, insha Allah.
Landheere wey, landheere weeye. Doorashada miiska ninka ila saaray isagu ahaa miisku, wallahi ila saaray Siciid Qulumbe ninka la yidhahdo, ina Soofe yacni raggii qoodha ahaa ee Habar Yunis bay hayna xiniyuu ka guraya. Nin qoodha oo Habar Yunisa oo Garxajisa maba ogola, waliya bile inaanu ogolay. Ee wuxuu laxduu ka haystaa sida Cabdirashiid Magaale iyo Xasan Ogaal iyo Duur iyo qabyaalad baa waashay loo kala. Laakiin qoodhii Habar Yunis oo dhan uu ka tegey. Ma talaa ma sanaa dhici lay, ma Liibaan baa la xidhi lahaa hadday Habar Yunis talinayso, qoodhu talinayso? War maanaa la xidhi lahaa hadduu ina Mira joogo, Gaboosa joogo? War mataanogay baa dhici layd? War ma Ciidagalaa tishuush geli lahaayoo shaki ilaa gacanta midig bay saa ugu hayn lahaayeen hadday qoodhii Habar Yunis talinayso? War waxba sarreeyi hoose baa dhacay, nimankii qoodha habaa laga tegey. Mayna Soofiya iyo ina Qulumbe iyo raggii Barcaba fadhiyey iyo Suudaan iyo Liibaan ku talin laa jeel ha lagu hayo.
Anagu ma taqaanaa?
Reerkaas Ha.
Isku magac baan nahay. Teeda kale Cabdilxaam Maxamed Cabdilaahi baa la yidhaha.
Haye.
Berigii doorashada wallaahi taleefonka igu dhici jiray ka hor berigii kaambeynku jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Waa madaxweynihii baa lambarkiisii baa yaa haya lambarkii madax waa markaasaan idhaa dadka maya taleefonka igu dhici jiray yahayaa buu ku keenaya geli hore geli dambe iyo habeenba.
Iska bedel, iska bedel, saad kala soo qaado oo walaala leeyahay ama aabiyo ama qof kale, carruurtiina yaryar ku qor.
Marka waxa weeye in raggii ganacsatada weliba isagu aanu ay Muuse Biixi u sii daaye. Waxa weeye dee ganacsigu waa xor, cid cid loo xidhi karaa ma jiro, cid kooto loogu xidhi karaana ma jirto.
Waar ina Soofe hadday taasi ku dhacday waa iska adduunyo.
Miyaad baraha bulshada ka daawan?
Maya, dee ii soo dira.
Caaqil Liibaan.
Insha Allah.
Oo ina Soofe ama u dagaalami laaye.
Salaamu calaykum.
Ah.
Waryaa ah ninkiina Soofay taasi ku dhacday, abaha wasaduunyo. Waar markii hore inaan ka daalo lagaga fiirsan.
Waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday.
Boorama.
Ilaahay mahadii.
Dee barnaamijkii
Saanuniintu kolley waa iska gabagabaan filayaa.
Wallaahi dee shacbiga hadduun bay wax fahmeen.
Way.
Shacbiga hadduun bay fahmeen in Jaarisalaam iyo Baytalmaqdes ina Ciro bixiyey, uu siinayo, uu bixinayo. Hadduun bay wax soo fahmeen.
Alo, asalaamu calaykum Liibaan Alcadaala.
Ah, calaykum asalaam.
Aadani waraba fiicantay.
Alxamdu lilah.
Waa ninkaa kula hadlaya waa nin reer Gorgora.
Muse Caraa.
Waa reecaw.
Aa, waa run, Cawl iyo Muse Caraba way joogaan.
Dhulka Muuse Ismaaciil reecaw aad bay ku aaminsan yihiin arberiga waa kugu macaashnay.
Magaaladii ma weynaatay?
Haa, guriga sabo xoogaa iminka magaalooyinka Burco ku aaraysa waa ta ugu weyn.
Haye.
Marka laakiin waxayna helin ciddeedii bayna helin mid yaroo agaasimayo oo ina Maxamed Xasan, ina Xasan Ramadaan la dhahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda.
Haye.
Kaas baa loo dhiiba, waxba ma farsameeyo, kaasina waa iska daba dhilfiyada aad ka hadasho.
Laakiin ceelku Ceelku soo hawdaa ma hayo?
Haa, mid kaloo riyo xidhana waa lagu daray, kiina labaduba waa shaqeynayaan.
Maasha Allah.
Walaadan hal tala laakiin islaa odayga sii.
Haye.
Warniyow, ninkan meeshaanu geyna waa iska tolkeer kowdhe.
Haye.
Qadar Dhukur, Jaamac Gaabuush, waxan iyo kale nabar waxuba waa tolkeed.
Haye.
Marka in adeer madaxa loo saarataa dhow Libaa Cadaaliya Ciro Libaa Cadaala lagu culus, laakiin mar haddii tolkii meesha joogo kor uga bax baan qoran lahayo iskala socow.
Maya, kaasi wax lala socdo maaha dee adigu waad igu waafaqsantahay in Cirro inaynu ku khasaarnay, maynaan ku khasaarin?
Dee anigu maxaa ku galxays meesha inuu sadbursa helaan doonayay, muxuu helay dee? Haa dee 34 sano maxaa u qaylinaya mucaaradii?
Maya, Garxajis Waarsad bursiba ma ahay, sidiisa kaleba miyaynaan ku khasaarin?
Yo, wallahi waa lagu khasaaray.
Waa lagu khasaaray kolley.
Dee waa intaas.
Xuseen, ma la maqlayaa?
Aa, imika reer Burcaa ku jiray oo dhalinyaradii reer Burcaa waxay ku leeyihin khasaaraanu ka taaganay, Cabdi.
War xukuuma labada xukuumaddan iyo xukuumaddii hore, Liibanow, aynu isbarbar dhignaya, iyamaa dadkii soo doortay ku faa'iideen? Ma xukuumaddiina Biixi bay dadku ku faa'iideen mise xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro dadku ku faa'iideen? Bal arrintaa falanqa ma gelinaa?
Adigu soo nin reer Samatare ma tiid horta?
Haa.
Muuse Biixi wuxuu idiin dhisay dhaamka u weynee harada Victoria. Wadada wuxuu ka soo qaaday Ciise Muuse, wuxuu ka wareejiyey duleedka Hargeysa, wuxuu ku xidhay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku xidhay.
Wacan. Xaqiiq weeye.
Siiraanyana wuxuu ka qaaday bariga Burco, wuxuu mariyey Beer Yarowe, Oog, Caynaba, Ceel Afweyn ilaa iyo deegaanada Habar Jeclo. Halkaa markay maraysuu ka tegey. Waxaa Garxajis iyo Ceerigaabo gaadhsiiyey Muuse Biixu ahaa, laakiin Habar Jeclo wuxuu isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor. Muuse Biixi talada dowladda gebigeedaba Habar walba ku wareejiyey.
Oo Liibanow, Markaa Cabdiraxmaan laftirkiisa soo kan ina Gaabuush ka dhigay la taliye, soo kan Khadar wasiirka ka dhigay madaxtooyada, soo kan xaafadii oo dhan soo urursaday, miyaanay markaa taa laftirkeeda miyaan la odhan karin Cabdiraxmaan laftirkiisu dee xaafadiisu meesha soo saaray?
Isagoo Maya.
Waa kuwaas, waa baato, waa baato kuwaas.
Waar waa in yaroo Muuse Cabdallah Khadarkana inan buu ka qabaa reerkanoo waa de meeshan waa isku NGO yaro, mashruuc yaro NGO ah, waa caylad yar intani, caylad yar oo waalan oo hay-adaha gaalada iyo meelaha ku xidhan weeye. Intaasi kuwaasi kuwa intaa weeye, kuwa iga daa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, idinku waxa wadateen oday saciima oo qabaliya, qabiiliste maaha. Qabali iyo qabiilistu labay kala yihiin. Qabaligu reerkoodu inuu gardarayay wuu diidaa, waxay xaq u leeyihiinna wuu siiyaa. Qabiilistuhuna dadka kale u diidaa. Musabixi qabiilista mu hayne, qabali buu ahaa. Qabaliga markaa inuu awal bari iyo awal galbeed isku xidho markiiba wuu diyaariyey. Labo, Habar Wale waxay xaq u lahayd bartaasuu dhigay. Garxajis wuxuu u qoday balliyada ugu waaweyn iyo dhaamamka, kan Oodweyne, kan reer Gabdoonka Laanqayrta, kan Muuse Abakar Muusaha, kuwa ugu waaweynaan xasuusto ku yaala Dhimbiryaale. Muuse Biixi dowladnimadii wuxuu ku ilaaliyey qabalinimo. Maxkamadda sare, taliyaha militariga, dowladdii iyo maamulkii, qabalinimo iyo qoodh iyo xiniinyuu ku ilaaliyey. Reerihii kalena waxay xaqa u lahaayeen buu siiyey. Annaga dekada Maydh buu noo dhisay, madaxtooyada Ceerigaabuu noo dhisay, bangiga Oodweynuu noo dhisay, balliga weyne Oodweynuu noo dhisay.
Mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda qabato ina Biixaa noo qabtay. Somalilandta kalena qayb weyn buu ka galay. Cabdalla Isxaaq oo quraataa lahaa 17 digteero oo taliyaha bilaysku uu ku jiro. Saraakiishii ugu badnayd ee bilays iyo dowlad noo gashaa waqtigiina Biixay ahayd, ama dabagal ha noo mariyo ama qof kale ha noo geliyo. Marka ina Biixi qabiilista muhayne, waa qabali. Ina Cirana waa qabiilista yaroo Muuse Cabdalla aan dhaafin, sideed ninoo tijaara oo dalka ah oo qabiilista ah. Ninka qabaligaabaa ka wanaagsan qabiilistaha, waa nin xun. Eeg, xataa bahashii buu dhilayaa. Isaaq markuu soo dhilo ayuu Garxajis dhilayaa, haddana Habar Yunis buu kala dhilayaa, haddana Ismaaciil Carruur dhilaya, haddana Cabdalii buu dhilayaa, wuu dhilaya. Qabiilistu waa qurun. Eeg, laakiin Muuse Biixi hadduu qabiilista ahaan lahaa, reer Samatar buu keeni lahaa, Xuseen Abakor buu keeni lahaa, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse Habar Awal keensaday. Waa qabali baa la idhahtaa. Bahasha qiyam baa lagu fadhiisiiyaa iyo qaayo iyo karaamo iyo cis iyo sharaf.
Absolutely. Meesha waa nala socoteen yaa.
Marka Xuseen Abakor oo dhan Bahasha muu dhilin oo qabiilista muu ahayne, Xuseen Abakor oo dhan wuu
Liibano, midda kale halkaa aan afkaaga duqsi ku noqdo. Afkaaga aan duqsi ku noqdo, afkaaga aan duqsi ku noqdo. Horta ninku haddii xukunka marka uu qabsado ee uu kursiga fadhiisto, haddii uu xaafadiisa iyo reerkiisa ka fuudh yeelo, horta hogaamiye maaha.
Ma aha.
Nacas. Ay sababtu tahay baan kuu sheegayaa.
Waa nacas.
Anagu markii kursiga naloo dhaariyey ee aanu xukunka qabsanay, markiiba Muuse Biixi dee nin marka laga tago Samatar Cabdalnimada ama Ismaaciil Jibriilnimadaba, dee nin Xuseen Abakar buu soo fadhiisanayaa. Wax Xuseen Abakar ahoo Ilaahay kuma samata diiday xukuumaddiisa saamayn kula horta maba jiraan ba totalis. Kow, taliyaha ilaalada madaxtooyada wuxuu ka dhigay Jibriil Abokor, kastanka wuxuu u dhibay Jibriil Abokor, halkan kale Ciise Muuse u dhibay. Yacni quwadaha xaafadiisu isu miisaamayo de waa wixii 7da sannadood lagula socday ee reerkiisu saciimka u ahaa ee uu daba socday, waxa weeye loola shaqaynayay. Laakiin ninka xukunka hayaa haddii uu caa'iladiisa hoose iyo dabadeetana xaafadiisa ka buuxiyo maamulka, dee dadkii kaleo dhan buu waayayaa. Oo midhka anuguba waan dee kaaga maragahayo inaan anagu ku qatnayn. Annagu safiir maanaan lahayn oo wasiir maanaan lahayn oo agaasime maanaan lahayn oo wax alle ala waxaanu lahayn ma jirta. Meeshaba marna Jibriil Abokor baa xukumay, marna Ciise Muuse xukumayo. Wasaaradda maaliyaddana Ciise Muuse haystay, maxkamadda sare Ciise Muuse haystay, madaxtooyada Jibriil Abokor baa haystay, mashaariicda iyagaa gacanta ku hayay. Annagu niman iska ma garanaysaaye dee markaanu hadalleen islaana hadlana waxaa noogu dhaa war kursi baa leediin, dee maxaa soo dinkan dalka haysta haddama garata oo taasi waa dhab weeye. Laakiin Cabdiraxmaan miyuu waddadii raacayoo miyuu garxajisnimadii iyo dabadeetana dadkii uu codeeyey systemkii iyo hawshiisii raacay? Wey dee arrintaynu falanqada gelinay, dooda gelina waa taase. Maxaa iminka Ciidagala waa kuwii 99% waa kuwii u codeeyey, miyay wax ku faa'iideen? Habar Yunis Bare miyay wax ku faa'iiday? Qoladii reer Hargeysa Isxaaq Carre miyay wax ku faa'iideen?
Maya, Habar Yunis wax kuma
Arrimaha comparison aynu comparison
Habar Yunis waxaan cay aflagaadaha in Ciro kuma qabto.